Wallaahi bilaahi tallaahi markaan runta sheegno.
Aad iyo aad aan hanahan u dayno bal hana.
Anaan u daynana waaye.
Waar Xasan wuu jajaban yahay, iska daa, waa jajabane.
Ay.
Waa jajaban. Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminaya, waa awr Ismaaciil Cumar Geelle hogaanka u haya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka waa ismadhaantiyo dhasheed, ma garanaysa? Waa maalayacni odaygana Xasan Duuflan waxa weeyaan reerkiisii iyo busaas sidii dee Ismaaciil Cumar Geele.
Dee haa, reerkiisii uu ka wada dhigay, meel kasta siiyey sida Ismaaciil Cumar Geelle unti. Hay.
Laakiinse de waxaan ka baqanaya maalinta dambe inay dhafoorka laga toogto.
Eeg.
Itoobiyaankii uu ilaalinaya noloshiisa iyo naftiisa, lifekiisa ilaalinayana waa kaa isku kibri ku kibreen.
Aad iyo aad.
Haa, ee idhaha iga baxaan iyo ha iga tagaane, hadday tagaanna dareeray afka duubnaa unbaa kusoo yaaci doona.
Yaa ka tagaya? Ma Etoobiya ka tagaysa? Sheekay ku nacay. Etoobiya ma isagaa ka kaxayn kara meesha?
Isaga afkiisa kale baan ku leeyahay.
Etoobiya ma isagaa meesha keenay?
Maya, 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 war dadkan iyagaaba isagu iska lehe, iyagaaba isaga iska lehe.
Aad iyo aad.
Ee waxa weeyaan calashaan waa kan dee afkobaadsi buu wadaa dee suu nin wax taraya yahay. Ayuu ku leeyahay ha ka baxan Etoobiya meesha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Etoobiya iyadaaba iska le ninkan iyo reerkanba magaalada iyagaa iska leh.
Etoobiya isagu ma keenin, isagoo hortii bay joogtay. Etoobiya weli way sii joogaysaa, shicib Soomaali bay ilaalinaysaa.
Odaygii maxaa la odhan jiray? Maxay baa la odhan jiray? Cabdillaahi Yuusuf miwa?
Ha, Cabdillahi Yusuf baa yaa keenay.
Haa, Adeere iyagaaba iska le Muqdishoba.
Sidii bayna u joogaan. Dee ha, iyagaaba ilaaliya amniga Soomaalida, yaa ilaaliya?
Yaa ilaaliya kale? Cid kale ma ilaalisa de.
Etoobiya ilaalisa. Kolka ummadda Soomaaliyeed inta bannaan lagaga tago Al-Shabaab ma laynayso. Ciidanka Etoobiya waxay ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan ma aragtay loogu tacadiin oon loo layn iyo ciidanka Etoobiya naftooda u waayaan.
Dee haa, dee lifeka soo nolosha uma ilaaliyaan iyo wadanka soo ma ilaaliyaan.
Ha, waddanka ilaaliya. Kolka dee wuu iska hadla, waa nin iska hadlay weeyaan. War Hargeysa.
Waa inay ganata, ha ha ha. Waxba tari maayo.
Hargeysa. Hargeysa ninka wato Hargeys miya?
Ayna waa ku maqlayaa, waan islaamay dhammaan reer Somaliland gunta dhammaantiin.
Waa lagaa qaad.
Laakiin ayaga waxaan idin weydiinaya reer Somaliland, shacabka reer Somaliland dhammaantiin dal iyo dibadda, Ilaahay horta ha idin barakeeyo, waayo malfaraxa maalmo khayr qabo Ilaahay idin barakeeyo dhammaanteenba. Laakiinse madaxweynaha degaya muxuu nagala degay, kasoo korayaa muxuu nagala tegay, buuggaasi inooma yaalo, taasaayna haysata. Maxaad noo qabanaysaa? Dhakhtarka, dhakhaatiirta waaweyne waddanka maxaad ka bedelaysaa?
Barnaamijaan loo baahnayn baad meesha dhex gashanay. Waxaan Yaaba ka hadlayba taas.
Meetaas adeer looma baahna.
Mohamed, war
Laga hadlayaa meesha.
Mohamed.
Jawaab baa siinahayeen taasi waktigeeda marka gaadho ee barnaamij siyaasadeedkeeda ay soo bandhigaan unbaa la qiimeynayaa. Taasay markaa waktigeeda ha gaadho, saaxiib, adoo
Yaaba ka hadlaya? Annagu ma waxaas ama ka hadlaynaaba dee.
Baan ku guulinayna anagu tay gudaha dowladda iyo xisbiya u saaran tahay. Markay ololuhu yimaado ayuunbaa taa laga hadli karaa oo dadku uu ra'yigooda ka dhiiban karaa. Taa weli may gaadhin.
Aad iyo aad ba mahadsan. Mohamed, ninka Mohamed wata. Maxamed, Maxamed miya mise Maxamed? I don't know. Okay, war Maxamed, maxaad leedahay dee? Ku soco hani.
Ha, halo, halo.
Ha.
Ha.
Khadkuu ku fiican yahay, maxaad u aaminsan tahay? Maxaa u aaminsan tahay?
Axmed Bashiir.
Eh.
Mashquul baan ahaa, waan nagu soo celin.
Hay hay. Waxa weeyaan annagu maaragtay waan arkaynaa say wax u socdaan. Dowladda Somalilandna way ogtahay waxan, dowladda Itoobiyana waxa way ogtahay. Dee I don't know iyagu waxay la maagan yihiin, annagu war kama hayno sirtooda iyo waxooda, war kama hayno. Laakiin annagu waxaan leenahay war wax raagaara kuma samo baan leenahay annagu. Wax raagaara kuma samo. Ee maaragtay tallaabo cad inaad qaadaan oo maaragtay kala dambayn keentaan Geeska Afrika ayaa loo baahan yahay. Waa dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia taa inay sameeyaan baa loo baahan yahay.
Dhaqsada dhe, dhaqsada dhe.
Ha, waa inay dhaqsataan adeer, wax raagraagaay ma fiicno.
Intaasaba cadowguna faa'iidaysanayaan.
Ha, waa imiga intay ka faa'iidaysanayaan waa intaa Masar tag, Eritrea tag, meel kale tag, Ismaaciil Cumar Geelle waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle wata fitnada intaa la eg oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle.
Isagaa wada waxaa qasaya dee. Maxaa waa sunna.
Kolka anigu dowladda Ethiopia karti bay u leedahay Ismaaciil Cumar Geelle inay meel dhigto, karti bay u leedahay. I don't know why.
Wallahi inaan daqiiqada ku qaadan.
Ha, I don't know why ay maaragtay uga gaagaabsanaysaa ma badan iyo waxana.
Walaal waxbay xeerinaysaa.
Maya, badda hadday noqoto Berberaha usoo wareegaan. Maxaa badda hadday noqoto Berberaha usoo wareegaan, Berbera uga soo degayaan. Berbera maanta maaragtay way qaadi kartaa maraakiibta Etoobiya. Berbera way qaadi kartaa maraakiibta Etoobiya. Inta ka hadhana Laamu baa la geynayaa. Maxay ka dhigan tahay? Ismaaciil Cumar Geelena xadhigga loo gooyaa loo baahan yahay. Ha, xadhigga in loo jaro Ismaaciil Cumar Geele weeyaan.
Walaa baabe.
Ismaaciil Cumar Geele in xadhigga loo jaro weeyaan, si ummadaas reer Jabuuti loo badbaadiyo oo looga badbaadiyo dulmi.
Inuu baabaa fiican.
Ha, dulmigan ay ku jiraan looga badbaadiyo. Alam Xuseen.
Axmedow, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waan ku salaamaya.
Waa lagaa qaaday. Okay.
Waxaan u sheegayaa dadkan kuwa Ciisaa jiro luuqa ka ooyo oo Ismaaciil Cumar ka calaacala.
Hay.
Halkan Axmed waxay moodaan inuu opposite ku yahay ama uu ka soo horjeedo.
Hay.
Marka waxaan caawa u sheegaynaa, war ninkan Axmed waa dhexeeya weeye.
Aad iyo aad.
Qabiil gaarana maahana, wuxuu waa qadiyad.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad sidaa ula haysataan oo waxa weeyaan wixii aad sheeganaysaan, aad waxa weeye luuqyada aad ka calacalaysaan, kaalaya oo waxa weeye fikir saliima dhiibta.
Aad iyo aad.
Ilaa ka soo horjeeda xataa waxa weeyaan ee jecel Ismaaciil inuu meesha sii joogo, ka jecel waxa weeyaan halkan ha iska soo xaadiriyo, fikirna ha dhiibto. Maaha cay.
Sax.
Cay iyo waxana way dhamaatay, way 2023-kii bay taas wayna dhaaftay.
Aad iyo aad.
2024-ka waxaa la rabaa dowlad cusub baa la rabaa.
Sax.
Askartaan de mid odhanaya, Axmedow. Askarta waxaan leeyahay, war waxaad qaadateen bishaar yar.
Hay, mishaaro yar.
Waxaad qaadateen gunnimaad qaadateen.
Hay.
Bahdil baad qaadateen.
Sax.
Shacabkiinoon iniga hor keenaad qaadateen.
Sax.
Surwaalkoon iniga bedelin oo waxa weeyaan iyo jaakada iyo kulaylka intaa leeg baad qaadateen.
Aad iyo aad.
Waxaan dee leeyahay oon maanta niigu baaqayaa, walaalayaalow, sharafta ku dhinta, shacabka iyo shaksiga shacabkaa ka badan.
Kuree Jabuutia meesha ku jira oo hataa wax kale ku sheekeynaya, waa ka DJ ka wata weeyaan.
Ha iska soo qabsado oo fikir saliima hadduu dhiiban waayo, de waxa weeyaan barabara meesha.
Maya, waa xerta Ismaaciil.
Isaga laftigiisa waxa weeye wuxuu dhiibanaya ha dhiibto.
Dee haye, maya, waa barnaamij aan meel aan la roodhidii baad aamin eeg, roodhidii daaniyaha ayaa tiri ma jirto. Kii kaa horreeyena wuxuu yidhi war way jirtaayoo weligee daaniyuhu wuu jiray buu yidhi. Kolka adigu ma baadaan ku aaminaa mise kale?
Daaniyo waxa basiida wejin waxaan isku haysta Ismaaciil Geeli.
Hay. Hay.
Daaniyaan waxa wadacayda adii wejina garanaya haadhe.
Dacayad ma aha, soo kii kaa horreeyey Jabuuti kula jooga waa ki sheegayay.
6 sano ku dhegaysanaynaaye, ma garatay?
Hay.
Axmed waa taqaanaaye. Waxaan ku weydiiyey maxay ahayd Ismaaciil Geeli isku haysta Ismaaciil Geeli, waxaan ku weydiiyey cid uma baahno.
Aabba miya? Aabba miya?
Cidna uma baahno.
Aduu aabba ma tidhaa? Waryaa, aduu aabba ma tidhaa?
Uu soo noqonayaa. Daaniyahana bila waxa lagu cunaa arxiba, arxiba lagu cunaa daaniyaha.
Arxiba soo Jabuuti kama tirsano.
Dawaa qolada faanaysa baa lagu cunaa, moogtahay arxiba, ma garatay?
Taa arxiba Jabuuti waa Jabuuti, dadka ku noolna waa Jabuutiyaan. Iyagaa daaniyaha cuna, inigu daaniya ma cunte. Imiga eeg, eeg, eeg shicibki, eeg shicibki, dhegayso, dhegayso, shicibki reer Jabuuti aad hadda kala qaybinaysaa. Adigaagan qudhadaadu Ismaaciil baan taageeraya baad leedahay, laakiin shicibki reer Jabuuti iyaad leedahay qaarra daaniya cunaan, qaarra ma cunaan aad leedahay. Kolkaa Soomaali daaniya ma cunta, Canfar baa daaniya cunta aad leedahay.
Halkaa ha noo jilciyo, bal halkaa ha jilciyo, halkaa.
War bal weydiiya ninkan, bal wuxuu ku hadlay weydiiye.
Waxa weeye luqmada u cunaan.
Wuxuu yidhi arxibo ayaa lagu cunaa, laakiin laguma cuno, dadka kale ma cuno. Arxibo yaa degan? Canfar baa degan.
Hadda kale Canfarta meel waa dadka Muuse.
Kolkaa Canfar unbaa cunta daaniya, inigu ma cuntin daaniyaha.
War anagu ma meel daan lagu cuno maari, anagu waa cunaa, faa cunaa
Sawkaa adigu leedahay waxaa lagu cunaa arxiba. War bal imise afu ku hadlay ninkan imika?
Axmedow.
Waa nin Jabuuti, su'aal baan walaal ku weydiinayaa. Waxa weeyaan mataqada Geeska Afrika waa la socotaa, dhibka ka taagan waa la socotaa, meel walba wuu isku diray Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada ka taagan waad og tahay. Shacabka inay u la coloobo, gudihiisii aan waxba ka qabano, waddankiisa horumar badan oo aan gaarsiin, soo taasi u taalo, tii gudihiisa u taalo inuu Somaliland, Etoobiya iyo balaayo isku qaado oo dabatee ka dee awood weyn Siyaasadda Geeska Afrika iyo mantaqadu see u socdaana waad aragtaa. Somalilandna wuxuu ku hadlayay waad ogta, wuxuu igu waad maqlaysay gowra dhabarkay toore dhabarka tabuu yiri anagu toore
Ismaaciil Cumar Geel meesha wuxuu joogaa
hawsha maxaa ay kuga tahay Geeska Afrika, mantaqada Geeska Afrika haddii ay dhibaato ka taagan tahay uu isku wada diray Eritrea uu col lahaa, Somaliland uu maanta la coloobay, Etoobiya uu isku diray. Bal maxaad fiilanaysaan oo aad isleedahay baa
Sug, sug, in yara sug, in yara sug, in yara sug, war in yara sug, magaciisa in yara sug. Tiiter yaa ninkan u jawaabaysa? Tiiter baa yaa jawaabta siinaysa. Tiiteray ku soo tiiter unbaa garanaysa ninkan.
Qoslay tamuus ku jira. Asalaamu calaykum.
Hay.
War baryarkaadi ukaadi ukaadi.
Nin baa
War suganiyo gabadh reer Jabuuti kula hadlaysa, sug.
Hubka dhigo, hubka dhigo, hubka wax. Ukaadi ukaadi.
Sug, gabadhan ka horreysay, iyada ka horreysay.
Ukaadi, khayr la siiya. War muudka yar geli kan. War Khayr la siiya qofka.
Muud gal.
Adigu gal, Axmed uma galayay.
Wuu gal yahay, war muud gal.
Horta waana wala salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabadaanta kheer. Ilaahay hana gaadhsiiyo rabadaanteeda horta sida bay qaysanaysaa. Ilaahay afkeena dembi iyo dhibaataha ka dhowro. Waxaa la yidhi farda la isku hayo maxaa la iskaga faanay? Inanka Jabuuti u hadlayo oo in adeer daadkii baana dhex maraya Brasrabo 30 sanaan ka maqanahay. 30 sano waa la xaydxaydanayay markaan joogay. Hadda waa la xaydxaytaa. Ur iyo diibis bay dhex hurdaan reer Jabuuti. Way gaajoonayaan. Irkana dayaxyaan u dirannay. War qabri yara 2 mitiraa ku sugaya. Ilaahay inta naadir ma ka baqdid. Adoo qolo eryan, adoo qof kale eryan. Odaygani wadankii iyo dadkii wuu cunay, wuu isku diray. Iska daa Jabuuti. Friidna isagaa samaystay. Kooxdan canfareed ee waxaan baan nahayn leh way ka wada baxeen. Walaa oday Babanuur eg, walaa ku kala fuq weyn Itoobiya ka yimid oo iska dhigay inuu reer Jabuuti oo shalay noo soo galay oo qadaa la siiyey. Waryaa, Ilaahay intaa ka baqdaan reer Jabuuti dhaladii meesha way ku sameeyaan. Somalilandna wadankayga iyadaa iskale iska xukumata. Inta Ilaahay ka sokaysa iyadaa iskale. Ina Biixi odagan yara Hawiyey markii la iskugu yeedhayey ee gabadha ee la bixinaya abtigeed baqbaqda la hayay filim bay ahayd. Soomaaliyeed iyo Muqdisho la isku mehermiyey.
Midaan kaa dhexgala, tiiter aan kaa dhexgala halkan. Ninkani wuxuu yidhi arxibaa daaniya cunto, arxibaa daaniya cunto buu yidhi.
Waxaas waa been, waa been, ma cunaan. Annaga wala cuna, Jabuuti oo dhan baa cunta.
Dee kolkaa hay labadii sicib buu kala qaybinayaa soo maha? Kolkaa imika kolkaa canfar baa daaniya cunto kolkuu leeyahay.
Dadka suuqa lagu soo darsaday si daacad ma u sheekaysanaa. Waraya canfar waa tolkayo, waa walaalahay, waanu jecelnahay.
Dee iyagaa daaniya cuna kolkuu leeyahay, ilaan waa reer Jabuuti, canfar waa reer Jabuuti.
Hadalkiisa anaa kula hadlaya, eeg hadalkuu yidhi waxa kama socdaan. Anaa beeninayaan kuli soomada soo qaban.
Hay. Ha.
Idhegeyso haddaba. Shicibka reer Jabuuti arxima wax la qabaan. Arxima gooni cirka dhulka ma degana inta udhaxaysa Jabuuti wiil bay degan yihiin. Waa dad gaajoonaya siday kuwa Belbel u gaajoonayaan, siday kuwa Kartkad u gaajoonayaan, kuwa angeela u gaajoonayaan. Odayga ina Bixi iyo kan kale laleeyahay maxaa la dhahaa Hawiyena meher baa ka dhacayay. Waxaa lagaga cabsiinayey bacdama Itoobiya tiri wadankamaan qabsanaynaa, baddaasaan karaysanaynaa, adeero dukaanka yara uu ka xidhmayo oo Soomaaliyeed maanta wadan dhisan ay tahay, calankayga haysato, aqoon ba uma baahna, way naga aqoon fiican yihiin. Waayo dhe xorriyatul qowl waxa la yidhahdaa jirta Soomaaliya. Bartanka Hargeysa intay istaagaan bay madaxweynaha caayaan.
Somaliland, Somaliland.
Somaliland baa sheegaya baaba. 19 journalist bay haystaan. Habeen iyo maalin bay caayeen, cid la hadashay cidda doonta male. Afarta cisho odagan ku xidhay ayuu odagiina Bixi khalada samaynaya.
Imise TV baa ka furan Somaliland? Jabuutina imise TV?
War bal ii daaday, waa hadalka iga hoos odhanaya, adii odhanaysa adaan ku daynaya.
Maya, ku soco.
Waxay ka dhigan tahay waa reer Macuye saaxiib waan naqaanaa, waana ku dhex koray, waan tegayey, waan xagaabaxayey, dhiig bay usoo cabeen. Maanta calanba ma baahnaba, Ilaahayba aqoonsaday, wadankoogu waa nadiif, waa kuwa dhistay. Odagan baa yar adaadurinayay maar dadka reer Sheekh baa leedaa iska qabanayaan. Badoodana samaday aradka bay geeyaan. Ciisaha guban gala, Samaroonka guban gala, iyo kaa tashanaya iyo kaa xaq u leh. Si Shiinaha noola tagaan xaq bay u leeyihiin, uma talinayo. War galbeed buu isku diray Ciise baadiye iyo Cafar baadiye oo masaakiin oo gaajoonaysa labada dhinacba ayuu isku ololiyey, uu u geeyaa, Cafartana u geysaa, wax la qabaynaya male. Wuu isku ololiyey labada, wuu isku dhamaynaya. Halkay ka kala qaban lahayeen ayay labadii qowmiyadood is cunayaan habeen maalin soo sosiyooga. War waxaas way dhamaatay, waa jambal. Waryaa Canfar, Ciise, Isaaq, Gadabursi, Oromo, Hindi, Boodasheeri, Adari, Tigrey baa degan Jabuuti ku dhashay, Xabashi baa ku dhalatay. Waa dadka yagii reer Jabuuti dhan baanu jecelnay. Suudaan, Carab, reer Jabuuti baa dhamaynaa. Waddan quran ku dhalanay oo nadaafad iyo idab lahaa may ureyde shalay gaalku markuu joogay.
Markuu ka tegay may urayn, markuu maanta siduu doono ka yeelay dhagaxaana xukunta. Damiir xumadiina intaan kasoo fadhiista anigoo ragga boqolaa ayaa annaga aleeday. Waryaa, dhagax baa ku gala shirkaaga. Adiga reer Jabuuti isku sheego, nin dhagaxa ayaa intuu halkaa kusoo fadhiisto dhulkiisii ka dhistay biyo, daabadihiisii biyo geliyey. War Calsamix iyo Cartada gaajoonay ummadda degan waa bilaa biyo, rade ka daran, ubuq ka daran. Ummadii wuu cunay, waa habruud Ilaahay naga qabtay. Meel kasta fuqa gelinaya, labo inamood yar buu ka karkashaa. Waa abi ina yar dhali karaya, awow buu noqonayaa, iyo Farmaajo. Farmaajona uu tuuray. Abi hamood inuu iloobay shalay Oromadu markay soo cararaysay tareen inta loo saaro yaa Tigrayga loo gelinayay. Yaad mooda dadkan waa Ethiopian, iyakaas ka kaa yaqaana. Abi wuxuu ahaa booliis Tigrayga ku shaqaynayu haystay. Ina yar frida weeyaan, waddankiisa wuu hagaajistay, wuu kala nidaamiyey, wuxuu samayn karay ha sameeyo, isagana waxba uma sheegi karo. In laga tuuro lagu talagalay meesha. Markaasuu meel kasta faraha la gelayaa oo iyo faduul af dheer iyo doqonnimo ayuu hayaa. Malyan ma nihra Jabuuti boorka dooraala laga furay ummadii halkaa deganeed muxuu ku sameeyey? Dariiquu waray duwar cad. War kuwa tajaray ubaq maxaa lagu sameeya? Badan hogeynta la tago saasaa loo daadiyaa oo dharkii masaakiinta shalay u soo galay isaga wuxuu qaawano dhaka weyn ayuu ku tuntaa. Maxaad ii sheegaysaa markaa? Orod barasraabuu hagaaji cirkaan dayax gacmeed u daray aan kalaasame dhakhtarama la reer Jabuuti adduunyada laga qaxooti bay ku wada joogaan adduunyada. Shalay waxay wadanada marka loo yimaado aan waxagaa baxno la daawanayay. Caano qasab, baasta qasab, bariis qasab, biyo qasab, wax kastaba wal qasab. Dee kaale aduna xakuna daba waa kan uu sii socdaa. Inama yaro inaga yaryar baa Afrika xoraystay oo jaararkiina ah iska wada reer dictatorkii oo gacmaha isqabsaday. Askarta reer Jabuuti baan la hadlaya. Waryaadee, rag buu Alla inaga dhigay. Wadankan inigaa xoraysan kara, inigaana le inta Ilaahay ka sokaysa. Badow shalay soo galo galoom laga xoray Somaliland intuu ka yimid Gaarisa ayuu halkan intuu istaagay badda isagoo dabaasha garanay ku leeyahay. Markaas aan ahayna Saylac bay tegayaan, Samaroonkii Isaaqii maxaa la Ciisiis la isku dirayaa. Dhul gubooyin baa la idhaa. Bullaxaad bay soo rogeen, Saylac bay soo rogeen, Eeshacay rogeen, iminkana Jabuuti bay rogayaan. Laakiin reer Jabuuti baa la idhaa, lanama rogayo. Gacmahaan isqabsanaynaa, waanu iska ridaynaa dibad iyo dal, gacmahaan isqabsanaynaa. Afarna naguma dari kartaan, waa dadka yagii, waa walaalahay, waanu jecelnahay, wayna jecel yihiin. Afar fataal iyo afar fataal dhulka ka cayta waxma sheegayaan. Inta dhabta ee wanaagsan way iskuul ogyihiin. Afar sida loo galay loo xasuuqayna waanu joognay, waddankaanu daawanayna. Samaro baa ka horreeya, waa la xasuuqayay. Nin dadkii Jabuuti lagu dhameeyey ugu horreysa Samaro bay ahaayeen. Isaga ma naf u galay? Naf u galay imana la turi kamigooga dhumeeyey wixii geesi ahay ee Dhulbaanta lahaa away raggii waddankan u dhashay reer Jabuuti halkuu geeyey? Hayaanba xabad buu soo saaranayay. Mogaadeen buu naxayey, Tigrey buu u geynay. Moore buu naxayey, Tigreegaa loo dhiibay. Saaxiib, ragga jaraalada markay soo baxsaan Jabuuti yimaadaan, barasraabo baa laga qabanayay, tareenkaa la saarayay. Isaaq muu danaynayay aawa SNMta markay kasoo baxsatay siyaa darey faqashtay looy cadaasaan loogu geynayay, isagaa samaynayay. Waxaan oo dhan waa wax qoran oo la ogyahay. Afka ka hadal ma micno ku hadal.
Taariikhdiisa ma Ku soco.
Micno ku hadal weeyaan. Isfariidkana isagaa samaystay. Waxa socdaa ma jiraan, laakiin dad dhaba oo Cafara oo diidan ma jiraan, waa daf. Dad Ciisoo dhaba ma jiraan oo diidan, waa daf. Samaroon waddankayba uga dareeran, aqladoodii xaraasheen. Muxuu ku sameynayay markuu kuwa isaga ugu tagayo habeenka dhan leynayay ragga profesorada waddanka mutacalimiinta ahaa? Muxuu ku sameynayay?
Alan.
Muxuu ku sameynayay Samaroonka? Siduu doonu Caradii bay hayaan.
Good, how you doing?
Ciise muxuu ku sameeyey? Maaliya Ciise noo nool, anaga nooma noola. Diyaaradda ninkii loo kala saaray waryaa naadirkii Ruma Ibrahim Sheekh, ninkii diyaaradda loo kala saaray.
Right now?
Ibrahim Sheekh laba goor baa loo kala saaray.
Okay, I'm coming.
Marna Ilaahay baa bixiyey.
What is right here, right?
Maanta jeerasha ku haysta.
Oh, I'm coming.
Markii kalena.